Asalaamu calaykum macaamiishadii sharafta leh, waa Daadir Kukay nile. Aad baan nii salaamayaa, aad baan nii jeclahay meel walbo aad joogtiin, dal iyo dibadbo aad baan nii salaamayaa. Qeybtii 196 jaceylkii kirada waad aragteen, waan soo dhigay. Deen baad igu lahayd, waan deen baxay. Haddana waxaa dhiman qeybtii kale, 200 jaceylkii kirada soma. Qaybtii xalay ay ugu leedeen 199, habeen horaatay qaybtii xalay deyntii ahayd waa diyaar, ayadana way ku xigtaa. Commentigiina waan arkay, waana soo dhigay. 196 waan soo dhigay, 200-na way kusoo food haysaa. Waad arkaysiin, waad arki doontiin, waad daawan doontiin. Aad baa u mahadsantiin. Waxaa noo balanaa inaan soo booqano Sirmaqabe Aflaan, booqashadiina ayuu rabaa. Sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaana noo balan ah maalin Isniin ah, habeen Talaado soo gelayso, hadduu Alla idmo.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee ku taxan YouTube channelka Harweyn Foundation, dhammaantiin waa idiin salaamnay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno hay-adda Harweyn Foundation oo in badan bulshaweynta Soomaaliyeed wax badan u qabatay, haddii ay ahaan lahayd dhanka caafimaadka, sida hooyooyinka indhaha la oo kale in ay indhaha u fiiqaan. Sidoo kale Harweyn Foundation waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah, haddii aan hal iyo laba soo xusno, in bisha Ramadaan oo kale in ay afurin ka bixiso dadka tabaaleysan oo aan afurka iska bixin karin. Sidoo kale hay-adda Harweyn Foundation waxyaabaha ay qabato waxa ay ku fideen gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka mid tahay gobolada qaar, Baydhabo oo kale, Kismaayo, Hargeyso, kulli gobolada dalka in ay ku leeyihiin xarumo, ayagoo doonaya in ay wax badan u qabtaan bulshaweyntooda Soomaaliyeed sidii ay ugu bixin lahaayeen baahida iyo bukaanada jira. Harweyn Foundation maamulkeeda waa Maama Xaliimo Cali Shire. In badan dadkan tabaaleysan siday usiin lahayd xilliyada afurada oo kale, haddii ay caafimaad rabaan, haddii ay hooy la-aan ay yihiin, inta badanna hooyo ayay u dhisaan. Haddii aad rabtaan faahfaahinta barnaamijyadan hay-adda Harweyn Foundation, waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Harweyn Foundation, idinkoo ka heli doona xog weliba iyo wax weliba oo ku saabsan hay-addaasi. Tilaabo weliba ay qaadana waad kala socon kartiin. Kutigiin waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan YouTube channelka Harweyn Foundation oo aad ka daalacan kartaan wax weliba oo ay hay-addaasi qabato. Waana ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan. Thanks.
Anigu gooriyo ayaan, anigu gobla iyo dadaal, anigu gooriyo ayaan, anigu gobla iyo dadaal, maxaan caashaqa u galay? Anigu gooriyo ayaan, anigu gobla iyo dadaal, anigu gooriyo ayaan, anigu gobla iyo dadaal, maxaan caashaqa u galay? Intaan gacmo furan ku naadshay, misna godolkiisa maalay. Intaan gacmo furan ku naadshay, misna godolkiisa maalay, maxaan gurya sama ku sooray? Intaan gacmo furan ku naadshay, misna godolkiisa maalay. Intaan gacmo furan ku naadshay, misna godolkiisa maalay, maxaan gurya sama ku sooray? Maxaan gacaltooya awooga intaan taydii ka gaabshay? Maxaan Ka gaashay maxaan gacantooya awooda intaan taydii ka gaashay tada un macan, tada un dafeeya, tada un hani, tada un dafeeya.
Yesa, haddii kale waxaan lahaa, haddii kale waxaan lahaa, haddii kale, just for dance.
Anigu goohiyo haraad, anigu gocashiyo xanuun, anigu goohiyo haraad, anigu gocashiyo xanuun, maxaan awgaa u galay? Anigu goohiyo haraad, anigu gocashiyo xanuun, anigu goohiyo haraad, anigu gocashiyo xanuun, maxaan awgaa u galay? Intaan godobka ilaashay isla sharaf